Meherada Xamdi Cosmetics and Makeup oo aad uga barateen dhammaan agabka uduga oo tayadiisu aad u sarraysa waxay ugu bushaaraynaysaa guud ahaan dadweynaha iyo gaar ahaanba macaamiisheedii sida gaarka ugu xidhnayd inay keentay safaradii ciidda oo weliba lagugu sameeyey qiimo dhimis, kuwaasoo lagaaga iibinayo jumlad iyo tafaariiqba. Meherada Xamdi Cosmetics oo ku taala dabaqa labaad ee tiyatarka weyn ee magaalada Hargeysa waxaad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cadarka oo rag iyo dumarba leh, dhaashiyada kala duwan ee loo isticmaalo jidhka iyo wejiga, iyo guud ahaanba noocyada kala duwan ee uduga. Mas-uuliyiinta meherada Xamdi Cosmetics and Makeup ayaana fariin u diray macaamiishooda iyo guud ahaanba dadweynaha.
Ka meherad ahaan Xamdi Cosmetic and Makeup waxay idin keentay ay nooc makeup, barafuuno, shaambooyo, shower gel-o, xamaamuseedadii, saliido, udugiyo, cadaradii kuwanoo kale, cadaradii fadhiga ah ee waxa la dhahaa kuwanoo kale bacd alcishaay. Waxaan kaloo cuudadkii ay nooc, unsiyadii, shukridheer, caruusa, everything waad ka helaysaa meherada, shandadihii, wax waloo uduga ku saabsan, air freshyadii, makeup ay nooc, foundation, primer. Dadweynaha waxaan leenahay ciiddina waa tan soo dhowe, hablaha gaar ahaan iyo dee inamadaba, ciiddina waa tan soo dhowe, dee noogaada qiimo dhibisna waan samaynay insha Allah. Waxaan leenahay soo yaaca, soo yaaca dadka. Waxaan ku naallaa tiyaatarka dabaqa labaad weeyaan xarunteedu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan alaabtaan keennay waxaa ka yimida sida unsiyadan oo kale oo dee xilliga magaranaysa ciidaha dee magaranaysa in guryaha lagu udgooneeyo, cadaradii oo ay nooca kuwii dumarka iyo kuwii raggana waanu keennay, alaabtii makeupkee dee habeen maalmaha ciidda dee waxaan ku yidhi ay dee dumarku isku macaanaynayeenna kuwaana waanu keennay. Dee waxaan leenahay mogaano ha ka maqnaanina, waa ciiddina way soo dhowdibe. Wadamadan alaabta ka keenna waxaa ka mid a Dubay baa ka mid a, Turkiga ka mid a, China ayaa ka mid a, adigu meelo kalena waxbaanu ka keena, laakiin inta ugu badan saddexdaa dal baanu ka keennaa. Marka dee kolleyta tayadoodana aad baanu dee iska soo jeegaraynaa si wixii aan dee dalka magaranaysa ama dadkaba dee anfac u leh insha Allah. Waanu haynaa marka jelmadna waanu haynaa, tafaariiqna waanu haynaa. Kolley bulshooyinta oo ku dhow Hargeysa nawaaxigeeda iyo wixii gobolladaba waanu keennay dee alaabtii ciid oo kale, sida cadaradii oo nooc walba leh, biiftii, mariskii iyo kuwii jidhkaba, unsiyadii, alaabtii makeupka, bulukaatigii, kolleyta waxyaabihii adeegii dee xasaasiga ahaa ee weliba dumarka u badan iyo kuwii gurya, alaabtii guryahaba waanu keennay. Markaas waxaanu leenahay insha Allah dee ka qaybgal wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay customerka ku xidhan Xamdi Cosmetics oo aan ka helo alaabada uduga iyo sidoo kale foundationada iyo sidoo kale alaabo tayo badan oo i raaligeliya mar walba. Markaa dadweynaha kale waxaan ugu baaqayaa inay meherada Xamdi Cosmetics ay mar walba ka adeegtaan oo bulshadooda iyo dadkoodaba keenaan. Sidoo kale waxaan hablaha dhalinyarada ah ugu bushaaraynayaa inaad ka heli doontaan waxyaabo idin raaligeliya xaggii uduga iyo xaggii kale quruxdaba. Haddaba ku xidhnaada Xamdi Cosmetics.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.